Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalka muslimkow, hadhaafin xadiidkani rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xaggiisa ka sugnaaday. Waruwiya Ibnu Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi ayaam, yacni ayaam alcashri. Qaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishayin. Dhegeyso walaalka muslimka, macnihiis xadiidkani wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas ayaa rasuulku wuxuu ka sugay sala Allahu calayhi wasalam inuu dhahay: maa min ayaamin, maalimo ma jiraan, alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allaahi, oo camalka wanaagsan Alle xaggiis loogu jeclaan badiyay, min hadihi alayaam, oo maalmahan soo socda kuwan ah, maalimahan, yacni ayaam alcashra laga wadaa. Qaaluu, markaas waxayna saxaabadii: wala aljihaadu fii sabiilillah, xataa rasuulka Allow, jihaadka xataa ma khayr badan yihiin maalimahan, yacni acmaasha la suubinayo oo 10-ka maalin Dilxaji ugu horeysa ah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiilillah, xataa jihaad la aado waa ka fadli badan yihiin 10-ka maalin acmaasha la dhexgashanayo. Markaasa rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay haddana: ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi, haddana falam yarjic min dalika bishayin. Haddana aan qof oo nafsadiisa iyo maalkiisa la baxay, haddana aan la soo laabanin labadaba, yacni uu shahiid noqday, maalkiisna meeshaas dagaalkaas uu ku baaba'ay, asiga meeshaas uu ku shahiiday. Qofkaasi ma ahine aa ka camal badnaan kara qofkii 10-ka maalin soo gaara maahine, qofkaas le maahine, yacni qof kale la barbardhigi kara ma lahan. Walaalka muslimka ahow, 10-ka maalin soo socoto waxyaranka waa ina gelinaa. Soonkoodii ajir weyn aa ku helaysaa. Sadaqada, yacni 9-ka maalmood ugu horeyso aad sadaqaysanaysid, sadaqadaasi sadaqa yacni intaas mudaacafa lagu dhufanaa. Haddaad soontid, intaas maraa lagu labalaabaa. Walaalka muslimka ahow, waa fursad. Laga yaabaa sanadkan soo socda inaadan gaarin, laga yaabaa 10-ka maalin inaadan gaarin. Haddaad gaartid, ka faa'iideyso. Haddaad gaartid 9-ka maalin oo Dilxija ugu horeyso, lianna bashan maxay fadligu leedahay? Maxay tahay? Waa shanta, yacni waxaa ku kulmay ummahaatulcibaada ay ku kulmeen, oo ah salaadii, oo soomkii, oo sadaqadii, oo xajkii. Yacni afarta cibaado maanta ugu hubeyneed ayaa waxay ku kulmeen bishaan. Bilaha kale ma ku kulmi karaan. Yacni fadligaasay leedahay. Waxaa ku jirta maalinta Carafo, oo maalinta Ilaahay addoommadiisa dembigooda u dhaafayo. Walaalka muslimka ahow, khaafila ka ahaanine, ka faa'iideyso fursadani, ka faa'iideyso, walaalkaaga muslimka ahna gaarsii. Aadaan u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.